Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba khiyaartaa wada naga daawanaysa. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhambaalka iyo weliba salaamaha, xilligan oo kale aad uga barateen stuudiyaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Barnaamijkeena inta badan waxaanu kusoo qaadanaa dhambaalada, hambalyada, aroosyada iyo dhalashooyinka, salaamaha, qalinjabinada, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo qof kasta oo jecel inuu ehelkiisa salaamo ayaa barnaamijkan kusoo gudbin doonaa dhambaalkiisa. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Dhambaalka iyo weliba salaamaha. Dhambaalka ugu horeeya toddobaadka waxaa inaga soo gaadhay warqadani Faadimo Maxamuud Jaamac iyo Idil Maxamuud Jaamac iyo weliba Xaawo Maxamuud Jaamac iyo Cabdirashiid Maxamuud Jaamac iyo Kiin Maxamuud Jaamac iyo Aweys Maxamuud Jaamac iyo Irshaad Maxamuud Jaamac iyo Muuse Maxamuud Jaamac iyo Cabdiraxiin Muuse iyo sidoo kale Cabdikariin Maxamuud Jaamac, dhammaan reer Muuse Ibraahim iyo dhammaan reer Kediye Cali iyo dhammaan reer Xasan Cumar. Dhammaantood waxay hambalyo bogaadin farxad leh hawada u marinayaan ay u dirayaan arooskii aroosada, waa meherka aan idhaahdo, Muna Diiriye iyo sidoo kale Mire Kediye Cali oo arooskoodu ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waxay leeyihin reerkaasaa noqda reerkiisku aroobad kheyr qaba kala hela. Anaguna waxaan leenahay aamiin. Intaa iyo inka badan ayaan idiin rajeyneynaa. Warqadan waxaa noo soo qortay gabar. Gabadhaas waxay tiri: magacayga waxaa la yidhahdaa ugu horeyntii Aamine Saare Cali Cabdi, waxaana ku noolahay dalka Maleysiya. Waxaan halkan ka salaamayaa, bay tiri, hooyaday Timira Cali Ismaaciil oo joogta magaalada Muqdisho, gaar ahaan Kaaraan. Waxaan leeyahay, bay tiri, hooyaday waxaan ku leeyahay hooyo, waxaan kugu salaamayaa salaanta boqol, waxaan kugu salaamayaa, ay tiri, salaanta Islaamka, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay, bay tiri, markasta inaan kugula soo xiriiro barnaamijka Dhambaalkii Salaamaha, aan ku salaamo eheladeyda dhammaantood. Waxay tiri ilmaabtiyada iyo habrawadaagaha iyo ilmaadeerada iyo dhammaan qaraabadeyda oo dhan. Waxaana jecelahay, bay tiri, inaad ii dalabtaan mid kamid a heesaha ay qaadaan fanaaniinta Soomaaliyeed. Waan ka xumay inkastoo aanay soo dalban fanaan, laakiin fanaaniinta Soomaaliyeed hadday tidhi, waxaan jecelahay aniguna inaan usoo qabto hees kamid a heesaha ay qaadaan fanaaniinta Soomaaliyeed. Waana tan heestii, daawasho wacan.
Asaasbaadii taho adduunyada waxa ku nool anigu hooyoy macaan adan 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 kugu jeclahe. Asaasbaadii taho adduunyada waxa ku nool anigu hooyoy macaan adan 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 kugu jeclahe. Adaa unkagayo araxda igu qaadayo isiyo horaadado indhaha ii kala fure indhaha ii kala fure hoyo. Adaa unkagayo araxda igu qaadayo isiyo horaadado indhaha ii kala fure hoyo, indhaha ii kala fure hoyo. Iskuul anigoonu gelin afkaan ku hadlaayayo akhlaaqda wanaagsaniyo adaabtaada ibare hooyo, adaabta ada ibare hooyo maane. Iskuul anigoonu gelin afkaan ku hadlaayayo akhlaaqda wanaagsaniyo adaabtaada ibare hooyo, adaabta ada ibare hooyo maane.
Ilaa saddex jeer ayaa abbaa ka xaq badan taho, adaa la huba inaad ilmaha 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 quraan dhashee. Ilaa saddex jeer ayaa abbaa ka xaq badan taho, adaa la huba inaad ilmaha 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 quraan dhashee. Intuu rag islaynayo anaa reer hebela waday, adaan eedgelinino ago ma korinaye hooyo, ago ma korinaye hooyo. Intuu rag islaynayo anaa reer hebela waday, adaan eedgelinino ago ma korinaye hooyo, ma korinaye hooyo. Ammaan waxaa kuugu filan udgonow nabiga oo ifkaba ugu qayr badnaa, inaad adigu dhashee, inaad adigu dhashay hooyo macaane. Ammaan waxaa kuugu filan udgonow nabiga oo ifkaba ugu qayr badnaa, inaad adigu dhashee, inaad adigu dhashay hooyo macaane. Adduunyada sama ku joog adoo aan arag wax dhiba, aqiro goortaan tagtana hooyoy macaane, allow jannadii kugee hooyo. Adduunyada sama ku joog adoo aan arag wax dhiba, aqiro goortaan tagtana adigiyo aabbaba allow
Suugaan tirshiyo aqoon-yahan iyo waxgarad adaa soo ababiyo anqariyo soo korshee, ajashii Rabbi kuu qoriyo ayaantay taada tahay, Allow sakaraadka iyo su'aasha ha kugu adkayn. Eraga u dambeeya oo afkaaga ka soo baxana, hooyoy, ashahaadka iyo Ilaah magaciisa noqoy. Iilkii goortaa tagtana ilays aan deminin iyo iftiin ha laguu shidoo, Allow jannadii ku gee.
Waxaan filayaa gabadha Soomaaliyeed inay ku qanacday dooqaas iyo dalabkaasi. Heesta koowaad ee barnaamijkana nasiibkeeda ayuu noqday. Markana aan dib usii raaca warqadaha. Warqadan ayaa waxay naga soo gaadhay dhammaanba asxaabta kale ah Aamine Cabdilaahi Cali iyo Faadumo Cabdilaahi Cali, Caashe Cabdilaahi Cali, Cabdikariin Cabdilaahi Cali iyo Muuse Cabdilaahi Cali iyo waa Iidle Cabdilaahi Cali iyo Ismaaciil Cabdilaahi Cali iyo Cumar Cabdilaahi Cali iyo waa Amran Cabdilaahi Cali iyo dhammaan reer Cabdulaahi Cali. Waxay kala joogaan baa layidhi Talyaaniga, Faransiiska, Ingiriiska iyo weliba dalka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraad, Isutagga Imaaraadka Carabta, Dubai waxay leeyihiin, iyo Soomaaliya, Muqdisho ayay yidhaaheen. Waxaa halkan hambaryo bogaadin farxad leh hawada u marinayna banankayra adeerka u nahay, waa Cabdimaalig Maxamed Cali oo sanadkiisu uu gaadhay bay dhaheen 7 sano jir. Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa ku gaadh bashbash iyo barwaaqo. Annaguna waxaan leenahay aamiin. Intaa iyo inka badan ayaan u hadiyeyneynaa. Warqadan ayaa waxay naga soo gaadhay Aamine Maxamed Cali iyo Faadimo Maxamed Cali iyo Idil Maxamed Cali iyo Cabdiqaadir Maxamed Cali iyo Maryan Maxamed Cali iyo Sahra Maxamed Cali iyo Suuban Maxamed Cali iyo Timre Maxamed Cali iyo dhammaan reer Maxamed Cali. Waxay leeyihin waxaan halkan hambaryo bogaaday farxad leh hawada u marinayna u dirayna arooska iyo aroosada kale ah Sacdiye Cali Cabdi iyo sidoo kale Cabdinaasir Muuse Maxamed oo arooskoodu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan baleer xaafada Buulo Xubay. Reerkaas ha noqdo reerkiisku waa roobad kheyr qaba kala hela wadaajir ee nabadgala. Anaguna waxaan leenahay aamiin. Intaa iyo inka badan ayaan qoyska u rajeynaynaa. Heesta labaad ee barnaamijka aan soo qabto mid kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxaan jecelahay dooqiina fanaan kasta oo Soomaaliyeed qofkii taageera inuu halkan dooqiisa isaguna uu ka helo. Waana tan heestii daawashiyo dhegeysi wacan.
Haddaan seerma weydiiyo sayma horay ku ahay, sahlan maya anigu e. Haddaan seerma weydiiyo sayma horay ku ahay, sahlan mayo anigu e. Siday aniga ila tahay waxaad iila siman tahay, suruda daruuruhu ay wada safteenon saxar duula lagu arag. Siday aniga ila tahay waxaad iila siman tahay, suruda daruuruhu ay wada safteenoo saxar duula lagu arag. Si kastaba ayaamu haysu daba socdeene, wansal gaadhnay caashaqa. Si kastaba ayaamu haysu daba socdeene, wansal gaadhnay caashaqa. Haddaad buurta sow iyo
Waxaan filayaa heestaa inaad si fiican uga wada hesheen. Warqadan oo lagu soo qoray, fadlan Munay, waxaan kaa codsanaynaa inaad noogu celiso laba jeer heestan. Ayaan jeclahay inaan tixgeliyo codsigaasi, maadaama anigu aan ahay bulshada Soomaaliyeed qofka halkan u fadhiya dookooda iyo dhambaaladooda intaba in aan anigu halkan uga akhriyo, dookhoodana aan usii daayo. Ayaa waxay warqadan iiga soo gaadhay Faadumo Maxamuud Jaamac iyo Idil Maxamuud Jaamac iyo Xaawo Maxamuud Jaamac iyo Cabdirashiid Maxamuud Jaamac iyo Kiin Maxamuud Jaamac, Aweys Maxamuud Jaamac iyo Irshaad Maxamuud Jaamac iyo Muuse Maxamuud Jaamac iyo Cabdikariin Maxamuud Jaamac, dhammaan reer Muuse iyo dhammaan reer Kadiye, dhammaan reer Xasan Cumar baa la yidhi. Iyo waxay halkan hambalyo u dirayaan meherka, waa meherka Muna Diiriye iyo sidoo kale Mareked iyo Cali oo meherkooda uu ka dhacay Gaalkacyo. Waxaan leenahay reerkaasi ha noqdaan reerkiis kuwa robad khayr qaba, kala hela, wadaajiree nabadgala. Annaguna waxaan leenahay aamiin. Intaa iyo inka badan ayaan jeclahay inaan idiin soo mariyo hawada aniguna. Warqadan ayaa waxay naga soo gaadhay, waa warqad dhalasho farxad lehe, Faadumo Maxamed Ismaaciil iyo Aamine Maxamed Ismaaciil iyo Daahir Maxamed Ismaaciil iyo Diiriye Maxamed Ismaaciil iyo Kawsar Maxamed Ismaaciil iyo Koos Maxamed Ismaaciil iyo dhammaan reer Maxamed Ismaaciil. Waxaan hambalyo bogaada farxad leh hawada u marinaynaa hooyada waa Idil Cabdi Ibraahim iyo sidoo kale aabe Fu'aad Maxamed Ismaaciil oo u dhashay wiil yar oo loo bixiyey Cabdiraxmaan Fu'aad Maxamed Ismaaciil. Cabdiraxmaan yare waxaan leenahay ha noqdo kii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisaba anfaca, aamiin ayaan leenahay. Waxay leeyihiin sanadka sanadkiisa ha ku gaadho bashbash iyo barwaaqo. Annaguna waxaan leenahay aamiin. Intaa iyo inka badan ayaan usoo rajeynaynaa insha Allah. Aan soo qabtay heesta saddexaad ee barnaamijka Dhambaalka iyo weliba salaamaha. Daawasho wacan.
Qadray araxdiyo oofaa jirkaygiyo halbowlaha dhiigiyo kuwa caseeya unugyada. Qadray araxdiyo oofaa jirkaygiyo halbowlaha dhiigiyo kuwa caseeya unugyada. Agagaarka beerkiyo soo ururi qalbiga, qalbiga inayahay ku taala. Agagaarka beerkiyo soo ururi qalbiga, qalbiga inayahay ku taala. Alloyaa aroosiyo aqal kula wadaago, Xaradheera oo wacan ardaa kaaga taago, ubad mau dhashaa horidiisa noqotaa. Alloyaa aroosiyo aqal kula wadaago, Xaradheera oo wacan ardaa kaaga taago, ubad mau dhashaa horidiisa noqotaa. Adiga oo ogaal qaba ama raaxagaaga aqbal baan ka sugayaa iyo orah wanaagsan. Adiga oo ogaal qaba ama raaxagaaga aqbal baan ka sugayaa iyo orah wanaagsan. Caqligaaga oo tagan aayeen ka taliyo, ka taliyo ila udub ujeedada. Caqligaaga oo tagan aayeen Ka taliyo ila udub ujeedada. Alloyaa aroosiyo aqal kula wadaago, xaradheera oo wacan ardaa kaaga taago, ubad noo dhashaa horidiisa noqotaa. Alloyaa aroosiyo aqal kula wadaago, xaradheera oo wacan ardaa kaaga taago, ubad noo dhashaa horidiisa noqotaa.
Inaad ka wada hesheen heestaas ayaan filayaa insha Allah. Markana aan dib ugu soo noqdo kaalmaha heestaasoo ah weliba heesteenii saddexaad ee barnaamijka. Kaalmaha warqadaha ayaan jecelahay inaan dib ugu soo noqdo. Warqadan ayaa waxay naga soo gaadhay tahniyada ah waa ilmo Ibraahim Idriis oo dhammaantooda ilmo Maxamed Idriis iyo ilmo Cali Idriis, dhammaan reer Idriis meel kastoo dalka gudihiisa iyo dabadiisaba ka joogaan waxay hambalyo kal iyo laab ay hawada u marinayaan ay u direen meherka baa layidhi Amran Cali Ibraahim iyo sidoo kale Maxamed Idriis Ibraahim. Waxay leeyihiin reerkaasi ha noqdaan reerkii isku waara, ubad khayr qaba kala hela. Anaguna waxaan leenahay aamiin. Intaa iyo inka badan ayaan hawada idiin soo marina. Degmada Buulaxubey ayuu meherkaasi ka dhacay. Waa tahay, warqadan ayaa waxaa inaga soo gaadhay dhammaanba asxaabta kale ah baa layidhi, waa reer Cabdi Ibraahim iyo Aamine Cabdi Ibraahim, Caashe Cabdi Ibraahim iyo Faarax Cabdi Ibraahim iyo Ibraahim Cabdi Ibraahim iyo dhammaan reer Cabdi Ibraahim iyo hooyo Aamina Ismaaciil Faarax. Dhammaantood waxay hambalyo bogaadi farxad hawada u marinayaan ay u dirayaan arooska iyo aroosada kale ah Caashe Cali Iftiin iyo sidoo kale Maxamed Ibraahim Cali oo arooskooda uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Buuluxubey baa layidhi. Aroosyada Buuluxubey baan maanta hayaaya. Waxaan leenahay reerkaas ha noqdo reerkii isku horobad khayr qaba kala hela, aamiin ayaan leenahay. Intaa iyo inka badan ayaan hawada idiin soo marinaynaa mid ka mid a kaalmaha suugaanta xilligan aan idiin hayo. Daawasho wacan.
Halgaadin jacaylka halayna wanaaga hana hiifin hiifin heshiiska. Halgaadin jacaylka halayna wanaaga hana hiifin hiifin heshiiska. Lanahay rabidayda oo ihibay qalbigaaga, lanahay rabidayda oo ihibay qalbigaaga. Hawshayaan sagsaagin
Waa tahay, aan dib ugu soo noqda barnaamijkeena. Gabadh magaceeda kusoo koobtay Sacdiye Xasan Xooshay ayaa waxay tidhi: "Waan idin salaamaya. Halka waxaan ka salaamaya," bay tihi, "hooyaday Madiine Xasan Xiin iyo dhammaan qoyskayga," bay tiri, "reer Xasan Xooshe meel kastoo ay joogaan. Waxaanan jeclahay," bay tiri, "inaan usoo qabto hees kamid a heesaha fanaaniinta Soomaaliyeed ay qaadaan." Dee waxaa arki jiray fanaaniin hal fanaan oo lasoo dalbado qofka uu taageero, laakiin fanaaniinta Soomaaliyeed hadday noqotay markan de waaba fiican tahay. Heestaasi waa heesta shanaad ee barnaamijka, waana tan, daawasho wacan.
Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Dhambaalka iyo Salaamaha. Dhinaca kamarada waa Maryan Cali Aayad, anigaa Muna Cumar Xasana barnaamijka idiin soo saaray, idinla socodsiinayay. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmayno, dhammaantayo isku duuban, farsamadana waa Daadiryare, waxaanu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aroos wacan baad tihiin, ehelkii sharafta tihiin.